Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aada joogtaan. Madaxweyne Muuse Biixi oo Falastiin u hadlay iyo qaraxyadii u dambeeyey qaar ka mid a ayaan idinkaga warrami doonaa. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol sarasabeynaya Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho xalay ilaa iyo saakay saddex qarax ayaa ka dhacay. Qaraxii u horreeyey ee xalay magaalada gilgilay faahfaahintiisii dib ayaan ka dhiibi doonaa, laakiin warbixintiisoo dhammaystiran macluumaadkaasi waan haynaa. Waxaan idin siin doonaa laba qarax oo dambeeyey, mid saakay aroortii salaada subax markii la tukan la addimayey Soomaaliya dhacay. Qaraxaasi waxa uu ka dhacay xildhibaan Xaaji Cali nimay dhahaan oo kasoo jeeda xildhibaanada Digil Mirifle Daafeed. Inkastoo macluumaadkiisii la qarinaayo, isaga waxaa weeye meel gurigiisii u dhow ayuu ka dhacay. Qaraxa kale waxa uu ka dhacay oo lala beegsaday agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Martini, baabuur uu leeyahay miino soo booduu ahaa saakay ayaa lala beegsaday, ninkaasoo la yidhaahdo Maxamed Jacfar Cali la yidhaahdo ayaa lala beegsaday. Kuma uusan dhiman, waa uu ka badbaaday ninkaas. Sidoo kale waa siihayaha cisbitaalka Laasareti, siihayaha agaasimaha cisbitaalka Laasareti weeye. Waxaan u malaynayaa inaan sawirkiisii idin tusi karno. Waa kan wiilkaasi ayuu ahaa ninka qaraxa lala beegsaday, mana uusan ku dhimanin, waa uu ka badbaaday. Ilaahay baa badbaado leh. Qaraxyadaasi waxaan u malaynayaa waanu isla fahmnay siyaabaha kala duwan ay magaalada Muqdisho uga dhaceen. Muqdishow qaraxyadu waa taako taako, waa isa saar, war male, meesha waa la is cunayaa, waa la isdilayaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa idaacadda iskeenay maantay. Waxa uu aad uga hadlay Falastiiniyiinta la duqeynayo. Wuxuu yidhi dadkaasi gumaad baa lagu hayaa Gaza, Israa'iil gumaad bay ku haysaa, looma dulqaadan karo. Weliba madaxweyne Muuse Biixi ilin inay ka imaanayso u ekaa muuqaalkiisi marka aad daawatid oo maantay baraha bulshada isagaa haysta madaxweyne Biixi. Codkana waan idiin sii dayn doonaa, laakiin faalla intaynan ka dhiibin horta madaxweyne Biixi aan dhegaysanno. Madaxweyne soo dhowow adoo raalli ah.
Somaliland inkastoona maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu hoyrayso xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigoo gardarre yahay, waanu garab taagannahay Falastiin. Waxa yara yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaanay inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America. Laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof islaam ka aamusi karin. Saaka tirada waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah, 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaal ee duqey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la doonaya iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey oo lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cisbitaal ee iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isagu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weynaan ka qableeya wula joogay, kama hadal. Ereygii horreeye wili waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya waxa caynkaas?
Markaad islaamnimo ka tagto, bini-aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, Islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta ilaahdo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, kala gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaananu xuquuqdooda doonaynaa. Xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baaro bini aadmiga ay adduunkana u sheegayeen, ay naga dhaadhiciyaan, ay noo akhriyaan meeday marka dagaal la leynayo. Waxaa nasiib darro ah dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxaa iyana yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yar yahay, oo qaarkood xidhiirka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniadam wax loo qaadan kara maaha. Somaliland inkastoona maanta toor dhaqaale mid ciidan oo igu hoyrayso xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigu gardarre yahay. Waanu garab taaganahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taaganahay, waalidkeedana u hortaagnaa. Waxaa kaloo xusud mudan dagaalkii 54-kii Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdi lahaa in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu diiday inay weeraraan Masar Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Kanaalku. Maanta madaxweynaha jooga Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed dad meel ku oodanoo rusheen oo garaacayo, waa madaxweynihii koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi waad hagaajisatay, halkaa kaga wad. Kii waxaa ka dambeeyey Ingiriiska prime ministerkiisii, waxaa ka dambeeyey kii Faransiiska. Meeday cadaaladda? Meeday wixii ay noo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhe, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa guul inay Falastiin xorriyaddeedii hesho, muslimkuna uu guulaysto. Cidda muslimku soo deegaysana waa ka soo horjeedaa. Aad iyo aad baanu aragtaan xaajo taa waa adkaynaya. Waxaynu kari karnaa maanta waa duco iyo hiilintaynu kari karnaba, midna kala hari mayno. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, codka aad dhegaysateen waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Haddaba laxan baan saaraynaa hadalka Madaxweyne Biixi uu ugu heelinayo Falastiin. Waa hadal wanaagsan, waa hadal wanaagsan. Falastiiniyiinta in loo heeliyo, way dulma yihiin, gaali islaamba way u jeedaan. Laakiin Muuse Biixi ma Ilaahay dartiis bay ka tahay? Maya, waa war siyaasi. Siyaasiga siyaasaddiisu meeshay gasho ayuu ku dhufanaya oonu ku fahamsiin doonaa. Intaanan taas u gudbin, Falastiin waa dad Carab ah, waa dad muslin oo walaalaheenna ah. Waxaa weeye Carab midab ahaan haddii la yidhaahdo iyo dhalasho ahaan, annaga Soomaali haddaana Carab badan baa nooga dhow, la deris ah, juquraafi ahaan iyo dad ahaanba, dhalasho ahaan. Annaga diintaan walaalo ku nahay bes, iyo ilmo Aadan iyo Xawaa, Ilaahay ha ka raali noqdee. Qiira Jabaankan waa maxay? 9 bilood oo kaamil ah Madaxweyne Biixi Laasacaanood ayuu garaacayay. Hadda wuxuu leeyahay cisbitaallaa la duqeeyey Qase ku yaal. Cisbitaalkii Laasacaanood isagaa duqeeyey. Shacab haddii iyo carruur loo turaayo aan hubaysnayn ee Laasacano, Madaxweyne Biixi 9 bilood buu duqeynayay, BM ayuu ku garaacayay, ertifefku ku garaacayay, waxba uma uusan reebanin. Half milyuun dada ayaa ka qaxay Laasacano, garaadaa ku dhintay, abwaanaha ku dhintay, dad baa ku baaba'ay. Laakiin shaqadaas isagaa waday, inuu ka tacsiyaday iskaba dhaaf. Waayo, carruurta Falastiin ee la dilaayo ma carruurtii Laascaanood bay ka duwan yihiin? Maxaa kala duway kuwa Falastiin inuu u ooyo Kuwa Laasacano in uu duqeeyo oo waxna uusan ka soo qaadin, cisbitaalka Khazana uu u ooya hadda, cisbitaalkii Laascaanoodna uu ma arkaysa dukum daakum uu ka dhigo. Bani aadanimada hadda uu raadinayo iyo xuquuqda bani aadanimo uu hadda uu garab istaagga Falastiin uu u raadinayo, Laasacano muxuu u duqeeyey? Marka meeshaasi waxaad ka dareemi kartaa siyaasiga Soomaaliyeed tan hoostiisaa ma arkaayo, midda bannaanka ha lagaa sheego, dabeecaddaasuu yaqaanaa. Maxaa marka ku kalifaayay? Waxaa ku kalifaayay dheh baa la yidhi Geele oo reer galbeedka ka cararaya, 20 sano kusoo mooday, heshiiskii Faransiiska u cusboonaysiin waayey, oo hadda raba China inuu ku xidho si uu u badbaado, oo Maraykanka ka cararaya, qurba joogtii reer Jabuutina ay ku biyo keeneen, reer galbeedkii uu dugsanayay ay waraaqa u qoreen ay ku dhaheen: "Saaxiib, kursigan isaga deg, dimuqraadi saan miya ahaa, shuuciyaan aaday, BRICS ayaan ku biirayaa," yiri, oo wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Austin uu ka degay Jabuuti. Waad ogeydeen in xataa aanay kulan fiican qaadanin oo digniin loo keenay oo la yidhi: "Nin Shiinaha meeshaa degan kaamerooyinka annagana jaajuusa ka har." Berberana uu rabo inuu soo dego. Taasaa kaliftay. Muuse Biixi ma ahan ninka meesha ku haya shaqaalaha uu yahay Geele weeye. Geele ma ka hadlay ayaan dhaweyd Falastiin duqaynta lagu hayo waa qalad ma yidhi? Wejigiisi masaajo ma marsaday? Macnihii dadka geesi weeye, haliyey ay dhahayeen. War Ismaaciil Cumar Geelle markuu soo istaagayo meesha siyaasi buu u hadlayay, maxaa yeelay Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxay ka soo horjeedaan meeshii Maraykan uu taageero. Israa'iilna weerarkan hadda ay qaaday waxaa si toos u barbartaagan oo taageeraya, ma arkayse, Maraykan. Waa kan madaxweyne Biden uu yidhi: "Israa'iil gar iyo gardaro waan garab taagannahay." Waa kan markii xabad joojinta bani aadanimada la yidhi adduunyada ay isu timaaday, fiita Maraykanaa saaray dadkan Qaze la bamgaraynayo inaan laga joojin, dagaalkana gobol kale uusan ku fidin. Fiiriya, wasiirka arrimaha dibadda dagaalka inuusan gobol kale ku fidinna wuu ku dadaalayaa, furin kaloo saddexaad inay furantana waa la diidaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin nimankan Khazaa dhulkooda in laga qaato, Falastiiniyiinta la bamgareeyaa lagu dadaalayaa. Maraykanka wuu caddaystay. Haddaba Ruushka wuxuu keenay isaguna qaraar tilmaamaya xabad joojin bilaa shuruud ah, oon shuruud ku xidhnayn, oo bini aadanimo ah. Tii iyada ah fiitaa la saaray, wuu shaqayn waayey, codkii waa la waayey soman. Okay, Ruushka xaguu jiraa iyo Shiinaha? Meeshii Maraykan uu degan yahay kasoo horjeedkeeday degaan. Jabuuti waxaa isku haya Ruush iyo Maraykan iyo Shiine. Maraykankana wuxuu doonayaa Berbere inuu usoo guuro. Somaliland hadda madaxtooyada waxaa ka talinaya nin la yidhaahdo Muuse Biixi oo u shaqeeya Geele. Biixi in doorasho uu qabto ma ogola, kursiga inuu waayu diida. Geelena ma ogola in Muuse uu meesha ka tago shaqaalihiisii. That's why Ingiriiska oo Maraykanka la saaxiiba waatan guddi ay usoo direen Somaliland iyagoo dhahay: "Biixiyow, doorasho qaba 3 bilood gudahooda, budgetkiina waa kan." Mucaaradka marka waxay macnihi warqada u qorteen Ingiriiska iyo Maraykanka iyo for that instance. Marka mar haddii Ruushka iyo Shiinaha ay Maraykanka oo taageeraya Israa'iil howlgallada Gaza ay kasoo horjeesteen, waddadaasuu maray ninka la yidhahdo Geelle oo isaguna safkaasi ku biiraya hadda si uu u badbaado. Safkii Geelle uu maray ayuuna Biixi maraya. Marka waa war siyaasi. Maraykan iyo inuu afka ku taago. Shalay Taiwan uu joogay, Taiwan uu taageeraya ninka la yidhahdo Biixi. Taiwan Maraykan macnihi istaageeraa, Shiina macnihi ka dhan waay. Okay, maantana wuxuu afka ku taagayaa Maraykan iyo Ingiriis. Waxaan dhihi lahaa Maraykan iyo macnihii waddamadan iswata, adiga reer galbeedka Ingiriis ku dar, ayuu af ku taagaya Biixi. Already guddigii daraad imaanaya Ingiriiska ayuu diidan yahay doorashadan qaba la leeyahay kursiga si uusan u weynin. Marka geopolitiga inaa akhrisaana fiican. Islaamnimo haddii loo damqanayo, dhiigga Falastiin iyo dhiigga Laasacaanood waa isku mid. Caruurta Laasacaanood iyo caruurta macnihii Falastiin waa caruur, laakiin kuwaanaaba Soomaali ah, isku afnahay, isku Jirnahay damqasho hadday jirto kuwanaa loo damqan lahaa. Marka waxaasi waa war siyaasi, wax kama jiraan weeye, siyaasad weeye. Biixi waxaa weeye geeluu daba joogaa, geelana waxaa weeye Shiino iyo Ruushuu rabaa inuu ku gambado. BRICS bay u socdaan raggan. Waatan hadda Biixi uu ku leeyahay South Africa oo 100% Christian ah ayaa ka hadlaysa Falastiin dhibaatada lagu hayo. Waaba ujeedaa, waa meesha hubka looga soo iibiyey. Marka war siyaasi waaye, laakiin dad waxaan arkaya qiira Jabaan, Allah, islaamnimada Biixi islaamnimaa ku jirta. A ninka diiday faatixo, anoo dagaalami kara duca ma qaadanayo ninka yidhi, miyaa dowladnimo ka sugaysaa iyo islaamnimo? Marka war siyaasi waaye, laxanka meeshaasi ku fariisi, hana ka labalabaynin. Waa sida ay tahay siyaasadda meeshay u socoto, geopolitiga fiiri. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.